الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa munaasibad aada ii farax gelinaysa. Masjidkii weynaa waxaan isleeyahay waa masjid jaamica ummadda Soomaaliyeed wey in maanta aynu isugu nimi innagoo kala faa'iidaysanayna, Allana subxaanahu wa tacaala aan inooga baryayo an yajcalana miman yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, kuwa intay xaqa maqlaan sida Ilaahay uu u waafajiyey inay dhegaystaan oo u waafajiyey inay dhaqan geliyaan, kuwa Allah inaga dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maamulka iyo jamaca iyo a'immada iyo mashaayikhda masjidka nagu soo dhoweeyey oo caawa afkooda uu ku hadlayo si rasmiya uu noogu soo dhoweeyey Doctor Aadan Sheekh Cali, oo xagga Sheekh Calinimadana aanu wadaagno. 2001diina Aljaamica Alislaamiya siduu hadda ii soo dhoweynayo, 2001diina igu soo dhoweeyey Aljaamica Alislaamiya, welibana kuliyadda la yidhahdo Kuliyat Alxadiid Alshariif wadiraasaat Alislaamiya uu igu soo dhoweeyey si gaara ilaa 2000 dhammaadka ma sheegno, dhowr iyo toban sano aanu rafiiq ku ahayn. Aad iyo aad baan isaga iyo mashaayikhda kaleba ugu mahad celinaya. Kolley waxay ahayd sidaa qiyaasaysaan sunnaduna tahay, markii labadii nin Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen qisadii Khaybar ninka lagu dilay, ee labadii nin ee walaalaha kii yaraa uu hadalka bilaabay, nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Kabir, kabir," ka weyne hadalka ha bilaabo. Marka waxay ahayd inuu bilaabo Sheekh Daahir, inuu bilaabo marka xadiiskaa la eegayo iyo hadalka ka weyn in lagu bilaabo. Sheikh Fu'aadna waa iga weeyahay oo uu ku xigo, aniguna aan ugu dambeeyo. Laakiin noloshan dambaa waxay noqotay xilliyada qaar reefas in loo socdo oo gadaal gadaal laga soo bilaabo. Soo musaabaqaadka maydaan arag, marmar baa ka shanaad laga bilaabaa, kawankana loogu dambaysiiyaa. Sidaasunbay iska noqotaan u malaynayaa. Waa ilaa Sheekh Daahiroo welibana dee ahaa waxa weeye fii maqaami alwaalid, raggii aabbe dacwadda ay isla bilaabeen Aljaamica Alislaamiya, maanta inaan la soo fadhiista may ahayn, iska daa inaan hadalka uga horeeye. Waa ka cudur daaranaynaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa annaga laftayadu inaanu hawl badanoo inaanu ka sii qaadayno, ka fududaynayno, annagoo insha Allahu tacaala wax badan usoo dhaweynayna. Mowduuca haddaan ku soo dhowaado, wakhti yar baa lai qabtay, hordhici baaba xoogaa qaatay. Mowduuca haddaan gudagalo waa assunan alilaahiya fii nasri alumami wa ihlaakiha, caadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa Ilaahay looga bartay ee ku saabsan ummadaha in la halaago ama ummaduhu inay guulaystaan oo ay hana qaadaan. Anigu waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muqadimada mowduucan iyo hordhiciisa oo ku saabsan sunanta ilaahigaahi waa maxay, maxay gaar la tahay, ahmiyad intee leeg bay leedahay. Qodobadaasaan insha Allahu tacaala, waa imise nooc, halkay gashaa, qodobadaasaan dul istaagayaa. Laakiin mowduuca ay u dhimatay ee ujeeddadu ay tahay mucda iyo hadalka macaankiisa iyo dhaydiisa, labadeenna sheekh baa insha Allahu tacaala dul istaagi doona. Maxaa lagu halaagsamaa, asbaabta lagu halaagsamo iyo asbaabta lagu guulaysto. Welibana sidaa doctoorku u sheegay, Doctor Aadan, caawa sanad baa kala wareegaya.
Waa munaasabadaad u fiican mar haddii xilli cusub bilaabmayo oo 2025 uu inoo bilaabmayo. In sha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga dhigo isbeddel wanaagsan, inaynu asbaabta lagu guulaystee lagu hana qaado inaynu wax ka mida xaqiijinno, waayo guushu mar ma wada timaadee, waa iska soo daba dhacdaa. Xaalkeennuna xagga wanaagsan uu isu bedelay insha Allahu tacaala. Assunan alilaahiya waa maxay? Sunanta ilaahiga ah waxaa looga jeedaa waa alturuq walqawaaniin waalcaadaat alilaahiya, waa waddooyin iyo caadooyin Alle subxaanahu wa tacaala lagu bartay oo lagu yaqaano oo ku saabsan fii mucaamalati cibaadih, addoommadiisa inuu kula macaamilo Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo lagu dhisayo mucaamaladaas binaa'an calaa suluukihim wa afcaalihim, dhaqamadooda iyo waxa ay samaynayaan. Hadduu wanaag sameeyana Ilaahay wanaag inuu ku abaalmarinayo, hadduu xumaan sameeyana caadada Alle subxaanahu wa tacaala looga bartay inuu kala xisaabtamayo oo adduun iyo aakhiraba waxa weeye lagala xisaabtamayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa assunan alilaahiya ama assunan alrabbaaniya, waddooyinka Alle subxaanahu wa tacaala lagu bartay markuu addoommadiisa la macaamilayo. Markaynu leenahay assunan alilaahiya, halkaa waxaynu ka fahmaynaa cidda aynu ka hadlaynaa waa Allah jala jalaaluh wixii looga bartay. Marka waxani waa wax min Allah, waa sunanun ilaahiyatun rabbaaniya, Alle subxaanahu wa tacaala baa loo nisbeeyey oo Ilaahay bay ku tacalluqdaa. Fahiya minhu qadaran wa mashii'atan wa amran wa iijaadan wa ficlan wa khalqa, xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi. Marka waa rabbaaniya ilaahiya. Mar labaad, sunantan ama waddooyinkan ama caadooyinkani waxay gaar la tahay althabaatu walitiraad, inay tahay sunne aan isbedelayn, caado aan isbedelayn oo Alle subxaanahu wa tacaala looga bartay. Aayado badan buu Ilaahay kaga hadlay sunnadiisa, si cad ugaga hadlay, ilaa 16 aayadood. Sunnat Allah alatii qad khalat fii cibaadih walan tajida lisunnati illaah qad khalat min qablikum sunan. 16 aayadood baa si cad Ilaahay sunan u sheegay lafdigaas. Aayado kaloo aad u badanna lafdiga lama isticmaalin, laakiin macnihii baa ku guda sugan, oo inta qisooyinka laga qisoodo ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ka dabageynaya: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, faactabiruu ya uli labsaar, wakula naqusu calayka min anbaa'i arusul ma nuhabitu bihi fu'aadak laqad kana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab. Ummadihii tegay baa laga sheekaynayaa, wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu mariyey markay wax sameeyeen lagu ciqaabay ayaa lagu tilmaamaya, oo iyaduna ah sunnooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Athabaat, shan aayadood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay si cad ugu sheegayaa Ilaahay caadadiisu isma beddesho mana guurto. Falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila, sunnata man qad arsalna min qablaka min rusulina walaa tajidu lisunnatina taxwiila. Ilaa shan aayadood ba macnaha lagu tilmaamaya. Waa sunnadii Alle iyo caadadiisa. Sunnada Alle subxaanahu wa tacaala isma beddesho. Marka astaamaheeda waxaa ka mida inay tahay mid sugan oo aan isbedelayn. Waxaa ka mida khasaa'isteeda alcumuum waashumuul, inay tahay caam, inay caam tahay oo waxa weeye cid walba ay gaadhayso. Wuxuu ihi Alla subxaanahu wa tacaala: Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih. Man yacmal suu'an waa caam, qof kastoo xumaan sameeya Alla subxaanahu wa tacaala abaalkiisuu marinaya. Marka qof kasta waxaa soo gudagelaya kullu man camila suu'an ayan kaan, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, ha weynaado, ha yaraado, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, cid waliba waa soo gudagelaysa. Khasaa'ista waxaa ka mid ah alxikmatu waalcadl. Caadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala waxay ku salaysan yihiin xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa ayay ku salaysan yihiin, waana waxaa lagu yaqaano afcaasha Alle subxaanahu wa tacaala. Xikmad iyo munaasabnimay ku dhisan tahay, waxay kaloo ku salaysan tahay cadaalad Alle subxaanahu wa tacaala uu samaynayo. Mowduuca ahmiyadiisa waxayna tusaya, marka sunanta laga hadlaya waxaa laga hadlayaa ficiladii Alle subxaanahu wa tacaala ee cajabta badnayd ayaa laga hadlayaa, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisa laga hadlaya. Sidaa awgeed waa cilmi la xidhiidha billaahi caza wajalla wa biasmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Cilmiguna hadduu la xidhiidha Alle subxaanahu wa tacaala, cilmiyada kale waa ka sharaf badan yihiin. Waxaa kaloo ahmiyaddiisa ina tusaya, qofku markuu sunnada Alle fahmo ee ilaahiga ah, qofka noocaasa noloshuu fahmayaa, wuxuu fahmayaa axdaasta iyo dhacdooyinka dhacaya ayuu fahmayaa, wuxuu helayaa xasillooni iyo kalsooni ballanqaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaanayo. Oo hadduu maqlo waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wuxuu ogaanayaa ambiyo badan oo la dulmiyey, loo awood sheegtay, laakiin cidhibtoodii ay noqotay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu guuleeyey. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa mujaaraatu sunan. Marka sunnada ilaahiga aad fahanto, waxa weeye waad la noolaanaysaayo waad la falgelaysaa. Oo haddaad doonayso inaad guulaysato, wixii looga bartay qofka guulaysta Ilaahay inuu siiyo markuu ficilada noocaasa sameeyo ama dadaalka noocaasa sameeyo ayaad fahmaysaa. Dabeedna si aad guul u gaadho, asbaabtii lagu guulaysanayay ee haddii lala yimaado la guulaysanaya Ilaahay looga bartay, asbaabtii baad ku dadaalaysaa. Mowduuca labaad aan koobaya isaguna wuxuu yahay qawaacidu wa dawaabidu fii fahmi asunan alilaahiya, oo kow ay ka tahay sunnooyinka ilaahiga ah ee welibana dadka ku saabsan waataynu ka hadlayno. Waayo waxaa jira sunan kowniya oo samaawaadka iyo dhulalka iyo wixii la mida ku saabsan, laakiin sunanka ilaahigaee ku saabsan dadka iyo mucaamaladooda waa mutanawic, way kala duwan yihiin. Midi waxay ku saabsan tahay qofka, qaarna waxay ku saabsan yihiin ummadaha iyo dowladaha iyo mujtamac ayay ku saabsan tahay, oo waa jamaaci. Sunnooyinka Ilaahay waxaa laga yaabaa laba sunnoo kala duwan inay meel ku kulmaan oo mid walba sababteedii la helay. Sunnooyinka Ilaahay looga bartay waxaa ka mid ah inuu u hiiliyo dadka mu'miniinta ah oo gaalada uga hiiliyo. Waxaa kaloo sunnada Alle ka mida dadka mu'miniinta ah in la jabiyo oo awoodda iyo libta gaalada la siiyo, iyadoo mu'miniinta la imtixaamayo oo lagu imtixaamayo gaabis ay sameeyeen oo haddaanay samayn lahayn ay guulaysan lahaayeen. Waxaynu u soo qaadanaynaa tusaale ghaswatu Uxud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duulaan baa lagu soo qaaday. Ciidan aad u awood badan baa yimi Madiina duleedkeeda. Waatay nabiga iyo saxaabadii ka tashadeen, la go'aansaday in bannaanka loogu baxo. Markii labadii col ay isheleen ee dagaalkii bilaabmay, Alla subxaanahu wa tacaala guushii waxa uu siiyey mu'miniintii. Walaqad sadaqakum allahu wacdah Id taxusuunahum biidnih, Ilaahay ballantiisii buu idiin rumeeyey oo idiin dhabeeyey markii aad laynayseen gaalada aad laynayseen. Waa qaacidadii ahayd ama sunnadii Ilaahay looga bartay mu'miniinta in loo hiiliyo. Dabeedna waxa dhacday markii gaaladii la jabiyey in nabiga la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Qisada waa haysaan, hoos ugu fogaan mayno. Nabigaa la caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Markii nabiga la caasiyey calayhi salaatu wasalaam, xataa ida fashiltum watanaasactum fi lamr, khilaaf yimi oo ka mida asbaabaha lagu jabo ayaa waxaa yimi gaaladii in libtaya awoodda la siiyey oo mu'miniintii la jabiyey oo 70 laga dilay ghaswatu Uxud. Marka bilowgiina maxay ahayd? Sunnadii ilaahiga ahaabaa socotay, waa la ducaysanayey, nabigaa la maqlayay calayhi salaatu wasalaam, waddada toosan baa la haystay, waa la guulaystay. Markay wax qalloocdeenna waxa weeye waxaa timi sunno labaad oo ah tii waxa weeye lagu jabayey. Qodobka saddexaad, halkaa waxaynu ka fahmaynaa sunnada ilaahigaa in la helo oo ay dhabowdo shuruud bay leedahay. In la waayaana waxay leedahay waxa weeye mawaanic, waxyaabo diidaya sunnadii Alle sidii la doonaya inay u fusho. Taana waa in la ilaaliyo weeye. Waxaa ugu dambaysa inaynu ogaanno sunnada ilaahiga ah ama caadada Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay looga bartay. Waxaa aad iyo aad u muhima si loo fahmo waaqica in la fahmo, xaaladda dadku ku sugan yahay in la fahmo ayaa aad iyo aad u muhima. Taana waxayna tusayaynu soo qaadanaynaa nimankii Tataarka la odhanayay, waa ka baxayaa, ayaa waxay jabiyeen oo welibana si aad u khatar badan u jabiyeen dadkii muslimiinta ah markay ku soo duuleen, ilaa xaalku uu gaadhay ninka Tataarka ah dhowr iyo toban nin oo ka feedha waaweyn oo muslimiina inuu yidhaahdo halkan saftoo igu suga, dabeedna uu u hub doonto oo iyagoo halkii tuban uu u yimaado uu laayo. Sida waxa weeye loo dulloobay iyo dacfiga ku dhacay iyo sida loo jabay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayay wuxuu ihi waxaa dhacda xilligaas fasaadu niyaat, kuwa xitaa dagaalamaya lilaahi qaar badan ma dagaalamay, niyooyinkiibaa xumaaday, laaluushkiibaa batay, fawaaxishtiibaa badatay, munkaraadkiibaa batay, alicraad can altaxaakumu ila kitaab illahi wa sunnati rasuulih, kitaabkii Allah iyo sunnadii nabiga calayhi asalaatu wasalaam in la isula xukum tagaa laga jeestay, alicraadu can alfaraa'id, irtikaabu alaathaami walmuubiqaat. Xaalad waxaa la galay fasaad oo aad u fog. Markaasaa Ilaahay kuwaa ku salliday. Wuxuu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya muddo dambe, isaguna xilligaa goobjoog buu ahaa, dadkii baa la wacyigeliyey, inkaaru lmunkar baa la sameeyey, alamru bilmacruuf waa la ducaystay, Ilaahay keligii baa la baryey, khayr badan baa la sameeyey. Dabeedna wuxuu ihi markii xaaladdaasi saas u dhacday ee dadka xaalkoodii isbedelay ayaa waxa dhacday, xaalkoodii markuu isbedelay ayaa waxa dhacday buu ihi inay guulaysteen dadkii muslimiinta ahaa, welibana ay ka guulaysteen nimankii Tataarka ahaa oo caalamkao dhan intay soo jiidheen markii ugu dambaysay sidaa aynu arkaynay muslimiinta u galay. Nimankaasay jabiyeen buu yidhi markii xaalkoodu hagaagay, Ilaahayna ay isku xidheen, towxiidna ay la yimaadeen, waajibaadkiina ay guteen, ducadiina ay badiyeen, isku dubni ay muujiyeen. Wuxuu idhi fahazamuu tataar haziimatan lam yataqadam ilayha axadu min albashar. Waxay jabiyeen Tataarkii jabitaan cid bini aadanoo ka horraysay markay awooddoodu soo baxday aanay jabin. Waa sunno Alle subxaanahu wa tacaala oo aan isbedelayn.
Waxaan kaga baxaya, kusoo gabagabaynaya, sunanta ilaahiga ah waxaa ka mida aynu Alle subxaanahu wa tacaala uga barannay, kitaabkiisana uu inoogu sheegay, sunnada loo yaqaano oo aan ku caddaynayo, ku iftiiminayo fahamka mowduucan, sunnatu tadaafuc. Sunnatu altadaafuc, in Alla subxaanahu wa tacaala cidba cid ku celinayo, cidba cid Alla subxaanahu wa tacaala uu ka horgeynayo. Sunnatu iijaad acdaa'i alxaq, Ilaahay inuu jirsiinayo dad cadow u ah xaqa u ah oo lid ku ah, iyadoo lagu imtixaamayo kii xaqa waday lagu imtixaamayo. Sunnatu lmudaawala, in guushu maalinba dhinac tahay oo maalinna mu'miniintu guusha ay helayaan hadday asbaabteeda la yimaadaan, maalinna gaalada guusha la siinayo markay muslimiintu qaataan asbaabtii guuldarrada ay qaataan. Waa ilaa haddii la odhan lahaa mar haddaad muslim tahay oo mu'min tahay waad guulaysanaysaa, oo guul halkaa lagu dhigo, dee waxa weeye isdhigasho badan baa la samayn lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu dejiyey qaacidadaas. Ilaahay waxaa uu yidhi: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard, walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wa biyacun wa salawaat. Ilaahay dadka qaarba qaar buu ku celinaya oo ku dafcinaya oo ka horgeynaya Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla tilmaamay nebi kastoo soo baxa inuu cadow leeyahay. Ilaahay sow ma awoodo nebiga markuu soo saaro dadku inay wada raacaan oo ay la wada saaxiibaan oo aanay cadow u noqon? Ilaahay waa awoodaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Nebi kasta waxaanu u yeelnay, Nebi Maxamedow, haddii dadku cadow ay ku noqdaan, ogow ambiyadii kaa horraysayna mid walba cadow buu lahaa. Waa sunnat ullahi fi hadihi alxayaa. Waatuu lahaa qisatu bad'i lwaxyi Waraqat bnu Nawfal: inahu lam yaأti rajulu qat bimili ma ji'ta bihi ila cuudi. Waxaad la timi haddii qof la yimaado ilaa waa lala collaytamaa. Sunnat lmudaawala, in guusha maalin boqola hesho. Ilahay wuxuu uhi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Markii ghaswatu Uxud Ilaahay uu ka sheekaynayay ee markii dambe saxaabada la jabiyey markay nabiga khilaafeen calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu uhi: watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, yowmun laka wa yowmun calayk. Maalinna waad guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa. Mid walibana asbaab bay leedahay. Heraqla iyo Abi Sufyaan markay wada hadlayeen, Abi Sufyaan waa kii yidhi markuu weydiiyey dagaalka aad la dagaalamaysaan waa sidee, wuxuu yidhi: alxarbu sijaal yanaalu mina wananaalu minhu. Dagaalka guushiisa waa lagu kaltamaa, maalinna waa naga helaa libta, maalinna waanu ka helnaa. Heraqla wuxuu uga jawaabay: wakadalika arusul tubtala. Ambiyaduna waa sidaasoo kale, maalinna waa loo hiilinayaa, maalinna waa laga guulaysanayaa, iyadoo la imtixaamayo oo imtixaan lagu samaynayo. Qaacidada noocaasa waa sunno aan isbedelayn. Ninka yidhaahda ama dee sida hadda dad badan lagu khaldo, caalamkii hadda wuxuu noqday ama waxaa cawlamada loo yaqaano, waxaa la samaystay UN ama Qaramada Midoobay, waxaa la samaystay heshiis xuquuqul insaana oo waxa weeye dadka xuquuqdooda lagu ilaaliyo. Waxaa soo dhammaaday dagaal diimeedkii oo Yahuudiga iyo Kiristaanka iyo Muslimka iyo Buudiiska iyo Hindooska iyo adyaanta la midkee la yaqaano dhammaantood mar hadday cibaadaysanayaan si nabada inay ku wada cibaadaystaan. Sheeko noocaasabaa aada loo wadwadaa. Dowlado islaamana walilasaf waxaa laga sameeyey meel intaasoo dhan mujamacu ladyaan oo kaniisaddii ku dhex taallo, masjidkana dhinaca loogu qabtay, macbadkii Yahuudiga ahi ku xigo, Kii Hindoosku ku xigo, ka Buudiisku ku xigo, oo hal meel laga wada gelayo, hal masjid u eg, ama saddexda samaawigaa la yidhaahda addiin alibraahiimi iyo wax la mida ayaa socda, iyadoo dadka lagu khaldayo xuquuqul insaanka iyo waxa la midka ah. Laakiin waxaa maanta isku fuuqsado aan kaga baxaya dagaalkaa Qaza ka socda, caalamkiiyo wada daawanaya ayaa 44,000 maalinkii uu bilaabmay 7dii Oktoobar iyo ilaa maanta waxa weeye dhowr iyo 40,000, oo waxa weeye 15,000 carruur ay tahay, 10,000 ka badanna ay dumar yihiin, marka la isu geeyana majooritigoodu maato ay yihiin, ayaa caalamkoo life dunida uga daawanaya la gumaadoo la xasuuqay. Haddana ay ku socotaa. Dhaawacu wuxuu dhaafay 90,000 buu kor u dhaafay. Magaalooyinka iyo hantida la baabiiye waanu la soconnaa. Dowladihii waaweynaaye waxaa u ololeynaya xuquuqul insaanka iyagaaba ugu horeeya inay difaacaan, oo waxa weeye garab taagan oo hubka siinaya oo dhaqaalaha siinaya, oo marka Qaramada Midoobey caalamku isu yimaado fiito ka qaadanaya, oo aan la awoodin in yaroo cambaareyna in lagu soo saaro. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaysa qaacidadii Alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii uu dejiyey: muslim baan ahay, mu'min baan ahay, inaad cadow leedahay, inaad cadow leedahay. Mawduuca intaa hadhe culimadaan uga baxaya insha Allahu tacaala. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.